Fiidiyowga baraha bulshada la wareejinayey
Qof ma ahan, labana ma ahan.
qofna maaha, labana maaha, kulli waxay caddaynee muslimku ma aaminsano waxa la yidhaahdo madax banaani, xuriyatulqowl, sidaan doonaan u hadla. Qof xumaan la jahray in la qariyo ama la magac dhawo, wadaadkii dood ka qabo, waxaan rabaa inuu Somali Cable aan iskugu imaano.
Baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu soo batay dhaqan xumada kusii faafaysa oo ay qeyb ka tahay muuqaalo qaawan in baraha bulshada lasoo geliyo. Qof aanan ogeyn oo kale in laga duubo muuqaalo qaawan baraha bulshada lasoo geliyo, iyagoo weliba dadku ay meelaha lagu faafiyo Telegramka uu ka mid yahay laisugu diraya. In badan arrintaasi waad ka dhiidhisay, haddana ma moodaa inaad ugu sii dartaba?
Maya. Hadda Ismaaciilow, waddanka systemka maanta waddanka ka jira, dowladda federaalka Soomaaliya oo waddanka maamusha, hay'ad gaar ah amba ciidan gaar ah oo anshaxumada la dagaalama amba farageliyo horta waddanka kama dhisna. Dadkuna waa dad muslima, Soomaalidu 100% waa dad muslima. Video qof muslima isagoo qaawan inuu iska duubo shareecadu islaamka ma ogola. Qofka muslimkaa maradiisa intuu ku dhiga karaa horta waa marka koowaad inaan isweydiino oo si xura aan u hadalno. Intaan ka warqabo, qofka muslimkaa gurigiisa ayuu maryaha ku dhiga karaa. Labo, cowradaada yaa arki karo markaad qof muslima tahay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu wax kasta oo qof kastaoo muslima oo u baaha karo ama noloshiisa soo geli karto way weydiiyeen. In saxaabiga nebigu yimi sal alayh wasalam, markaasuu wuri: qultu yaa rasuul allah, nabi allow, rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar, cowradayna maxaan qarinaa, maxaasada dadka la wadaagi karnaa? Markaasuu wuri: ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk, cowradaada qari, xaaskaaga iyo addoontaada cid aan ahayn iyo arkin. Idan qof muslima inuu inta iska duubo nin weriyaa oo baraha bulshada aan lagu gaadi karin, video inuu been abuur yahay, inuu gacan ku samays yahay, inuu yahay video saxan, nin fahmayaa tahay. Qof caana ee waalid ah oo caruur iyo marwe ay guri u degan tahay ee magaalada Muqdisho meel kamida degan, inuu inta video iska duubo asagoo xur ah, ay wax qasaba iyo wax juujuuba ayna kaaga muuqan, oo haddana uu yacni baraha bulshada meelaha lagu isticmaalo, hadday tahay Telegram iyo kii kale ii sheeg Messenger iyo hadday tahay YouTube, inuu dhigto, taas horta waa qalad. Videowga baraha bulshada la wareejinayey
Qof ma ahan, labana ma ahan.
qofna maaha, labana maaha, kulli waxay caddaynee hal qof oo maanta ay ka muuqato inuu qasban yahay noogama muuqato. Qof walba asaa iska duubay, qaarkood dad dumar hay u direen. Marka shareecada islaamka adiga fasax kuu sii hayso cooradaada inaad qof dumaroo kaa ajnabi ay ku geyso, ee sheeko hoos, sheeko wadaag ay niga dhexayso, amba aad danay hayso, amba aad rabto inaad gogol isku aragtaan, Ismaaciil Bariiso, waa qalad. Intaa haweyna oo baraha bulshada inta soo fadhiisatay dhahayso, ama telefishinku telefishin madax bannaan uu yahay, cid ma magacaaweyno, telefishinka iyo adigaan waan ku xaq dhooraynaa, oo dumara oo dhahaysa hebel baa cowradiisa ii soo diray, hebel baa la soo qarxiyey, heblaayaa la soo qorxiyey, inayna xisaabnayna hadda adigaa caddeeyey. Dhammaanna waa qalad markaan soo koobno.
Waxay ujeedka laga leeyahay in muuqaal qaawan la faafiyo maxay tahay?
Waxay tahay in dadka lagu dhumiyo. Qofka muslimkaa ee waxa ka reeban markuu ku dhaco ay bulshada uu la wadaago, laba u furan. Kow, inuu Ilaahay istikfaar weydiisto, oo Ilaahay usoo laabto, oo Ilaahay tooba weydiisto, ummaddii oo xumaanta ku faafiyena inuu yidhaahdo cafis inuu weydiisto. Bal iska daaya, waxaan haynaa in weli lagu sii dhaga adag yahay oo la leeyahay xuriyatul qool. Qof kasta oo muslima anuu tan ka faa'iidaysanayo, hadduu xil hayo, hadduu beel Soomaaliyeed dhaqan ku matalo, hadduu saxafi rugcadaaya yahay, hadduu nin shiiqi yahay, hal qof oo xura naguma jiriyo.
Addoomanaan nahay, waxaana la yidhi sidaa u noolaada, sidaa u hadla, sidaa u libista, sidaa u macaamiltoma. Shareecada in la islaamka in la ilaaliyaana waajiba.
Qofaa isqaawiyey, muuqaalkiisu waa baahay. Tusaale, muuqaalada qaar waxaaba la sheegaba in la fiirsado inay doonayaan oo qofkii la searching gareeyo, la raadiyo oo magaciisa uu sii faafay inuu raadinayo. Adigoo aad soo qaadatay, adigoo ka hadlaya oo xumaantii ka dhiidhinaya, qofkii in lasii ogaado inaad ka shaqaysa mooye, mararka qaar xumaantii aad ka hadashay waxbaa laga yaabaa inay kasii darto. Ma aragtaa mararka qaar qof laga yaaba inaad ka hadashay oo wax ka waanisay ama wax si u waanisay oo haddana wixii wax ka daran sameeyey?
Maya. Waa arkay, intaan hal nin ka ahayn dad badan oo ka haray na waa arkay. Dad dumara oo baraha bulshada aan magac dhawnay oo walaalahood nala soo xiriireen, oo walaalahood meelaha suuqyada reer Muqdisho ay ku nastaan, ay lagu shaaho kafayga iyo nasiinada loo doonto, asxaabta ku kulantay inta ku kulannay aan ku uri awooddaad aniga igula dagaalami lahedeen walaashin anshaxumada baraha bulshada la joogto kaga joojiya. Markaasay ugu dhaheen waynan dhibe walaashin inaad magacowdo, walaashiin hadday barnaamijkan ka baxdo waan joojinahay. Oo laga joojiyey oo laga reebay gabdha baraha bulshada isku qaawi jiray, anshaxumo ka samey jiray, oo 1 ilaa 5 aan garanaynaa walaalahood ay ka reebeen. Waana baraha bulshada 18-kii bilood ee aan joognay guushii aan ka gaarnay. Midda shantaay ahaan aniga ii taala waxay tahay, aniga maadaama telefishin madax banaan aan joogo, wadaad Soomaaliyeed ee qof ah qof xumaan la jahray in la qariyo ama la magac dhawo, wadaadkii dood ka qabo, waxaan rabaa inuu Somali Cable aan iskugu imaano. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sharxayay dembiyada wuxuu yidhi dembiyo Ilaahay aan cafin baa jira, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ilaahay ummadeyda wuu dhaafi ilaa kuwa xumaanta aan banaanka la imaanin mooye. Marka qofku markuu yahay mujaahir bilmacsiya oo macsida uu la jahro iska daayee, waxaan nas u haynaa haddou dhintaa ceebtiisa laga sheekeynaya, asoo nool iska dhaaf.
Laakiin dhanka kale diintu waxay sheegaysaa qofkii qof ceebtiisa asturo in Ilaahay ceebihiisa oo isaga asturay. Taa ma dhinac maraynaa?
Maya, waxaan ku dhinac maraynin laba kala waaye. Qofka markuu muslim yahay oo ceybtiisa adiga keliya aada og tahay oo gurigiisii dirisaad tihiin, jaaraad tihiin, wuu turaanturooday, qof dumar oo diriskiisa uu ku xadgudbay, jaarna waa la tahay amba guri aa la degan tahay, taasoo kale waa la astura. Laakiin baraha bulshada xumaantii lala yimaado ma la asturayo. Wadaadkii dood ka qaba mar kale aan ku celinaya, Somali Cable aan iskugu imaan. Video inta layska duubo ee baraha haweeney dumara oo kaa ajnabiya ee aan xaaskaagii ahayn, ee aan hooyadaa ahayn, ee aan maxram ku ahayn, inaad inta cawradaada tusto ya ee haddana aad yacni keedsato, shareecadu islaamka ma ogola. Bal shareecadu islaamku waxay naga fogeysay markay qofka ay hooyada ay dhimato oo muslimada, walaasha oo muslimada, gabadhaadoo muslimada, inaadan dhaqi karin. Maxaa loo fogeeyey? Waxa li saraa'ir aan la ogolayna meeshaan taalo. Hooyadaa markay dhimato walaashaa had ku aadine, habaryartaa ha ku aadine, eydada ha ku aadine, xaaskaaga ama gabadhaadaada waxaa leedahay abooto dhaq. Waa laysku aadiyey. Qofka muslimka markuu dhintane afar shay oo dadka ku dhex leeyahay oo ku dhex dhintay: gusluhu wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu. Gusluhu in la dhaqo, wa takfiinuhu in la kafano, wasalaatu calayhi in lagu dugto janaasadiisa la badiyo oo loo soo hooldeeyo la sagootiyo, wa dafnuhu in la aaso. Yacni haddii marka islaamku uu ku yidhi xaas hooyadaa haddaad heli karto cidkaa ka soo qabo, shareecadayna islaamka qiimaheeda fiiri. Hooyadaa ha xanuunsatay, waa hooyo macaan oo aan garanayno, waan nukoon karnaa, xajkaan u wadi karnaa, Ilaahay baa caloosheeda nagu abuuray, aabbe xuquuqun lagu lahayn bay nagu leedahay. Xaqi Ilaahay baa Ilaahay markuu yidhi ani wacbudullaaha, alla wuxuu yidhi aniga caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an. Markaasuu wuxuu yidhi wabilwaalidayni ixsaana, xaqiisiyuu ku xijiyey. Waalidka nuucaasa marka uu xanuunsado hooyada adigoo reer leh, walaalahana ay qurbo ku nool yihiin, Ayaa waxaa sharciya markii meelaha qaar la gaaro inay xaaskaaga kaaga soko marto. Waa asluub diintu, marka waa diin shaamil ah, tibyaanan likulli shay. Diintu xishood kama marna, inaad ummadda macaamil wanaagsan kula dhaqanto kama marna. Muslim markaa tahay inaad ummadda u naxariisatay ku furtay. Haddaad muslim taho si arxam daraa ummadda aad kula dhaqanto, waxaa ka dhalanayso man laa yarxam laa yurxam. Dhaqamada maanta dalkeena ka dhacaya ee shalaya ugu dambeysay warbaahinta madaxa bannaan ee wadanin hooyadii gowracay, dhaqan muslim maaha. Muslimku ma dhilaysto, muslimku dadka ma argagixiyo, muslimku dadka ma xasuuqo, muslimku dadka ma laayo, muslimku dhiigacab maaha, muslimku maaragtay namaam maaha, dadka iskuma diro. Muslimku islaaxa iyo wanaagga iyo wuxuu ka shaqeeyaa ummadda inuu isku keeno. Muslimku diinta u ilaaliyaa, cilmaani maaha. Muslimku ma aaminsano waxa la yidhaahdo madax banaani, xuriyatulqowl, sidaan doonaan u hadlaa, ma aaminsano muslimku.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.